Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah hooyo Galmudug, waxaan codsi u dirayaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, lacagta ilmaheenna loo haysto kuna dhibaataysan dalka Eritrea, ra'iisul wasaare, naga bixi haddii ay jirto weye lacagtaas. Ra'iisul wasaare, waxaana hooyooyin Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare, ma hooyana mana harsanno, waa baaq. Waxaan kaa codsanayaa, adigaa Farmaajo uu kugu wareejiyey Barqacad sidaan ognahay mas-uuliyadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa inaad na maqashid sida Farmaajo dhagaha naga furaysan, gidaar ha iska dhigin, dhagax ha iska dhigin. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa owlaadeenna ku dhibaataysan dalka Eritrea in aad tallaabo degdeg aad ka qaadin. Ra'iisul wasaare, waa iga codsi taas. Waxaana hooyooyin dhibana ah, waxaana muwaadin Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa ilmaheenna ku dhibaataysan dalka Eritrea sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noo keentid. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaana hooyooyin dhibaataysan. Barqaad baa ilmaheenna laga aruursaday, waxaa la geeyey dalka Eritrea, waxaa la geliyey dagaallo, waa ku baaba'een inta harta. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo badbaadisid, ra'iisul wasaare, annagoo hooyooyin Soomaaliyeed.
Galabta meesha waxaa u taaganaya walaalkay oo maqan oo Eritrea loo qaaday, nolol geeri midna kama hayno. Madaxweynihii in badan ayaa la hadlay, waana ka soo jawaabi diiday. Rajada ugu dambeysa aan leenahana waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, haddaa uma Soomaalina waxaa ku dhahaynaa ciyaalkii Eritrea loo qaaday meel ku sheeg, nolol geeri. Hooyooyin badan baa dhibaataysan, intaasaa caloolxumo dambe nooma harin, ilinta waa naga dhamaatay. Waxaa ra'iisul waxaa ku dhahaynaa noo soo jawaab, noo soo jawaab, naga aamusay. Si madaxweynihii uu noo aamusay, walaalkeena maqanahay, intaasuu noo maqan yahay. Markuu baxay waa 19 sano jir, hadda waxas dheer 20 sano ayuu jiraa. Caruur badan ayaa meesha dhuulayay, caloolxumo badan oo ka jirta, caloolxumaanay. Ilmaana noo keen rawsaar, ilmaana noo keen rawsaar, ilmaana noo keen.
Banaanbaxan waxaan leeyahay waa banaanbax bahalkii waxaan ku raadsanaynaa ilmaheeni. Waxaan rabnaa, waxaana codsi u diraynaa annaga madaxweyne waa nooga soo dhammaatay, kuwo kale waa nooga soo dhammaatay. Ra'iisul wasaaraha hadda la hadlaynaa, waxa kaleeto aan la hadlaynaa haddii Alla ku roon yahay wixii wax ka qaban kara. Annaga ilmaheena way dhibaataysan yihiin, 2 sano iyo xoogaa bay maqan yihiin, tababar kuma maqna, wax dano ay ku maqan yihiin lama arko, nolol ma haystaan, waa dhibaataysan yihiin. Dhulka hoostiisa qaar lagu daboolaa la yidhi oo ay ku indhabeeleen, qaar waa fakadeen, cawaan baa meel cidlaha ka heshay baa la yidhi. Waxaan codsanaynaa aniga nimankii meeshaas ilmahaas naga geeyey in bahalkii naloo geeyo, maxkamad naloo saaro, maxkamadda Hague in naloo saaro ilmaheeni intii ka hartay ayaga. Haddeer waxaan leeyahay intaan maxkamadda Hague laydin saarin oo aadna naftiinna aadna waayin ama aan laydin maxkamadayn ama adduweynuhu idinku soo jeesan, haddaba meel walba waa laga ogyahay. Waxaan idinka codsanaynaa ilmaheeni lacag baa loo haystaa baa la yidhi, lacagta loo haysto iyo inta ilmihii nool inaad noo soo sheegtiin. Waa ragga Farmaajo uu ka mid yahay, Fahad Yaasin uu ka mid yahay iyo ragga kasii hooseeya ee sirdoonka qaranka lagu sheegayay. Waxaan codsanaynaa inay noo sheegaan ilmaheena qarashka loo haysto inta cadadkiisu uu leegyahay iyo ilmaha aan qarashka kala baxayno oon geerida kuwa dhintay maahana kuwa nool inta ay dhan yihiin. Intaas bis ayaan maanta inuu noo sheego ilmaheena cadadka ka hara iyo cadadka lacag ee loo haysto ee Eritrea u haysato.
Annagu mucaarad ma nihin, lacag kuma aan shaqayno, cidna lacagna ma siin. Maalin walba waxaan maqlnaa in waxaan maqlnaa maxay isheeg in Facebookyada laga soo daayo warar ah waa la keenay, way joogaan, xerooyin bay ku xaraysan yihiin, hooyooyinku way faraxsan yihiin. Ma aan faraxsanin, habeen iyo maalin waa oynaa. Waan annaga qaar baa god u galay ilmaheena daraaddood, qaar baa hadda derbiyada jiifo. Dhammaan waxaa laga bannaanbaxayaa Soomaaliya meel kasta ay joogto.
Walaahi waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo cabanahaya oo ilmahoodii ku waayay dalka Eritrea ee ragga dhiigyacabka ay nooga wadeen nagana xadeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha xaquuqda aadanaha u dooda inay ilmaheenna, waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradeenni inay u doodaan. Madaxweyne ma qabno, ra'iisul wasaare waana dhegaystay. Ilaahay ka baq, mas'uuliyad baa naga kaa saaran, adigaa mas'uuliyad naga kaa saaran tahay, xaquuqdeenna kugu cafi mayno, ilmaheenna u dood. Ra'iisul wasaare, adigaa mas'uuliyadda haya, Ilaahay ka baq. Madaxweyne ma jiro, ilmaheennu qashay oo gatay, isku hallaymayno. Ilaahay ka baq. Madaxweynaha Erdogan waxaan ka codsanaynaa oo xaquuqda bini'aadanka u dhaqdhaqaaqa inuu ilmaheenna u istaago ayaan ka codsanaynaa. Dowladda Qatar ayadaa ilmaheenna qaaday, Magacoodana lagu qaaday. Dowladda Qatar waa inay ilmaheenna u istaagtaa, waa inay sheegtaa lacag. Haddii ayagaa yidhi lacag baan bixinaynaa, waa kala saari weyne. Dowladda Qatar ilmaheenna wixii lagu haysta waa inay sheegtaa, magacooda lagu qaaday, waa inay ka hadashaa dowladda Qatar. Codsi intaasaa nagaa, waa inay ka hadashaa.